Haddii 24 saac qalbigaaga iyo niyadaada la dhahayo haddaa dhimane, haddaa dhimane, oo murug ay kuu dheer tahay, oo qolka aadan ku jiri karin keligaa markaad tahay oo aad ka cabsanayso, oo banaanka aad ka cabsanayso, oo sariirta aadan ka kici karin, oo shaqo aadan rabin, oo inaa isnadaafisa aadan rabin, oo inaa facaa wax la qabsata aadan rabin, keliya waxaa saaxiib la tahayna telefoonka ay tahay, oo shaashadaas aad fiirinayso, Facebook miya, TikTok miya, YouTube miya, aad dhex taagan tahay, niyadaadana ay jabsan tahay, korkaagana uu isbedelay, xaaladaadana ay isbedeshay, shacabka iyo dadkana aad ka hartay, oo aad noqotay qof keliya keligiisa nool, sariirtaas la nool, shaashadaas la nool, oo xaaladiisi ay sidaa ay tahay, raashinka uusan kuu dhadhamaynin, waxa maanta ummadda ay rabaan aadan rabin, maxaa lagu tilmaami karaa qofka noocaas? Qofkaasi ma jiran yahay mise waa caafimaad qaba? Ma dhihi karnaa qofkaas qof caafimaad qaba waay? Haddii la dhaho maya, qofkaasi maahan qof caafimaad qabo, qofkaasi waa uu jiran yahay, jiro naco hayso. Jiradaasna weligaa Allaha qof qaba ma aragta. Qof aad marka hore fiicnaan ku garanayso oo isbedelay, xaaladiisii takhayur ku dhacday ma aragta. Waxaa laga yaabaa inay adig kugu dhacday, waxaa laga yaabaa qof kale inay arrintaasi ay ku dhacday aad aragtay aa laga yaabaa. Qofkaasi maxaa dhihi karnaa? Waa ileen waa isbedelaye. Qofkaasi xanuunka noocaasi waxaa la dhahaa alcayn. Dadka ish ku dhacda saas waa. Banaan ma rabaan, guriga inay ka baxaan ma rabaan, inay sariirta ka kacaan ma rabaan. 24 saac cabsiyaa u dheer, walwalaa u dheer, sariirtaasuu isku ilaalinaa, gurigu waa ka cabsanaa, banaanka waa ka cabsanaa, shaqo warkeedaba daaba. Waxa weeyaan meel kale inuu wax soo qabsado warkeeda daa, raashinkii ma leh, qofkii cayilnaa waa uu baaba'ay, ma qubaysanaayo, ma isdiyaarinaayo, han iyo himad ma lahan. Maxaa la dhihi karaa qofkaas? Qofkaasi waa cayn, il ayaa hayso. Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi alcaynu xaqu. Walaalo badanaa nala soo xiriireen, markay arrimahaas isku arkeen way nala soo xiriireen. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, qur'aanaa ka saaray, Ilaahayna subxaanahu watacaala caafimaaduu ku siiyey. Haddii aad xanuunsan tahay, qur'aanaa u baahan tahay. Isha laguma daaweeyo, dhakhtar ma daaweeyo, mana lagu daaweeyo, daawo laguma daaweeyo. Isbitaal walba tag, negative aa lagu leeyahay. Xaaladaada aad ku jirtid adilee dareensan. Keliya waxaa u baahan tahay qur'aan saaraa u baahan tahay, in lagu qur'aan saaraa u baahan tahay, inaad qur'aanka Ilaahay akhrisaad u baahan tahay. Wax badan waa ka hadlay waxyaabaha lagu daaweeyo, qur'aanka lagu daaweeyo. Rug ayaa leeyahay, meel ayaa leeyahay dadka lagu qur'aan saaro. Waa la soo xiriiri kartaa, online-ka lagaa qur'aan saarayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meel walbo aad dunida ka joogto waa lagu qur'aan saarayaa. Waxaad u baahan tahay marka rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam daawooyinka uu isticmaali jiray. Daawooyinka rasuulkeena isticmaali jiray maxaa ka mid ah? Alqur'aan ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah min aladkaaraat rasuulka ka sugnaada ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam isku daaweyn jiray, waxaa ka mid ahaa malabkaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa waxyaabo rasuulku isku daaweyn jiray, maa u zamzamkaa ka mid ahaa. Rasuulku wuxuu isku daaweyn jiray oo isticmaali jiray waxaa ka mid ah markaasi cadaygaa ka mid ahaa, dahaaradiyaa ka mid aheed, nadaafadiyaa ka mid aheed. Ninkii shaacirka wuxuu yidhi maa shamimtu raa'ixatan, wuxuu yidhi maan ursan caraf oo atyaba ka caraf badan rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ajmal innaas ayuu ahaa, kan dadka ugu qurux badanoo rasuulkeena ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Khayr addunya waalaakhira waa uu noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu leeyahay adabanii rabbii, Ilaahay ayaa i tarbiyeeyey oo i hagaajiyey, wuxuuna wanaajiyey tarbiyeynteedii, Ilaah baa wanaajiyey. Qul acuudu birabbi naasi, qul acuudu birabbi alfalaq, suuratu alfaatixa qofka in la saaro, asiginoo akhristo faatixada oo badiyo, suuratu naas uu badiyo, suuratu lfalaq uu badiyo, adkaaraadka uu badiyo, khaasatan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir oo badiyo. In Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur'aankiisa USA saaro, inuu dadaalo, inay xaaladaasi ay tahay xaalad dhammaad leh, ay bilaawse u lahaydna dhimaad u leh, qofka inuu aamino in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku kalsoonaado waxyaabaha la rabo waay. Laakiin qofka hadduu sariirta iska jiifo, wallaahi dhibaatada oo maanta ku jiro 100 dhibaato kala u zaa'idayso. Muuqaal kale waxaan ku sheegi doonaa Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, xanuunka sokorta waxyaabaha qofka u sabab noqdo ama keeno ayaa rabaa insha Allah inaan muuqaalna ka sameeyo insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddii aadan ciwaankayga aadan ku xirnayn, ka mid noqo asxaabta halkaasi khayrka aan soo geliyo ka daawato oo igala socoto. Muuqaalka nala share garay, meel dheer nala gaarsii asxaabta tiimka dhammaan. Allah idin wada barakeeyo. Waa idin soo dhaweynayna hadda ila soo xiriirtaan. Wixii talooyina waa diyaar insha Allah. Kanaalka kanaalkiina waaye, meel dheer hala gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.